Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay burburinta shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinacyo badan taabanaya. Si lamida Madaxweyne Farmaajo waxa uu uga digay madaxda maamul goboleedyada inay ku biiraan xisbi aan sharciga waafaqsanayn, taasoo la doonayo in lagu dhibaateeyo dowladnimada, sinaanta, wadajirka Soomaaliya. Fariintana madaxda maamulada afarta ah ee ku sugan Muqdisho ayuu Madaxweyne Farmaajo hawada u mariyey. Waxaan isdul taagi doonaa digniintan Madaxweyne Farmaajo iyo xaqiiqdeeda. Arrimaha uu Farmaajo ka hadlay ma yihiin kuwo saxa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma wadaa burburin shirka Madasha Wadatashiga? Haddii uu wado, sidee dhammaan bulshada looga dhaadhici karaa arrintan inay khatar tahay? Intee in la eg bay dhaawacaysaa dowladnimada Soomaaliya haddii ay madaxda maamul goboleedyadu ka mid noqdaan xisbiga aan sharciga waafaqsanayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo? Dhibaato intee la eg bay jiritaankii dowladnimo ku tahay? Waxaan dul istaagi doonaa war-saxaafadeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo baxay. War-saxaafadeedkan wuxuu kusoo aadayaa xilli la sugayay inuu shirka Madasha Wadatashiga Muqdisho ka furmo, laakiin taa beddelkeeda laga dhigay shirka dhisidda xisbi Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato. Maba laga hadlinba arrimo doorasho, cid ka hadashay arrimo dagaalka argagixisada ma jirto. Shirka madasha oo dhanba waxaa lagu falanqaynayay shalay iyo maanta sideen xisbi u dhisanaa, sideen xisbiga dhammaanteen uga muuqanaa, sidee mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh 2026 loo dhisaa, guddoomiyaha annagaa rabna, guddoomiyaha xogeynta annagaa qaadanayna, musharaxa waa annaga, inta kale ee Soomaaliyeedna magacyaal bay noqonayaan. Madaxweynaha keliya kasoo horjeesta maamul goboleedyadu Lafta Gareen ayuu noqday. Intii kale inay magacyaal ka noqdaan xisbiga diyaar bay u yahay. Waxaan dul istaagi doonaa marxaladda shirkii madasha oo aan wada sugaynay, wejigiisa dhabta ah iyo war-saxaafadeedka Madaxweyne Farmaajo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogaad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. War-saxaafadeed ayaa waxaa soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo keligii duul ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka hadlay arrinta burburinta shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee la filayey inuu Muqdisho ka furmo, laakiin madasha la iska daayey oo aynan jirin cid Madasha Wadatashiga Qaran shir ku saabsan Muqdisho ku leh. Farmaajo wuxuu ka digay in la burburiyo shirka Madasha Wadatashiga, intaa beddelkeeda la qaato xisbi aan sharciga waafaqsanayn, dhammaan xubnaha maamul goboleedyada afarta ahna ay ku biiraan xisbigaasi. Wuxuu sheegay Madaxweyne Farmaajo in xisbigaasi uu sharciga waafaqsanayn, qofkii ku biirana uu lumi doono maqaamka uu matalayo hadda. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Haddaad ka mid noqoto xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado hadda, waxaad luminaysaa maqaamkii ama darajadii aad shirka Madasha Wadatashiga ku fadhiday, ku matalaysay. Dad badan waxay u baahan yihiin halkaa in aada loogu jilciyo si xaqiiq ahaashahaad ogaataan. Shirka madasha waxaa looga hadlaa arrimaha doorashooyinka dalka, samata bixinta marxaladda dalka, jihaynta doorashada dalka, khatarta argagixisada ay maanta ku hayso caasimadda agagaarkeeda, la wareegtay deegaano dhowr ah oo ku teedsan magaalada Muqdisho, sidii xal loogu heli lahaa, sidii loo qaban lahaa doorasho loo wada siman yahay ama la wada ogol yahay. Shirku intaasuu ku saabsanaa. Maadaama uu horey u fashilmay, beesha caalamku ay tiri ilaa waa in dib laysugu soo noqdaa, la keenaa madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxdii waa keeni waaye, kuwii uu hayana wuxuu yidhi madasha wadatashiga meel inoo dhiga, aan xisbi dhisan. Madaxweynuhu madasha doorashadii yaa la rabaa in laga hadlo. Maya, maya, waxba taa idinkama gelin, madasha wadatashiga meel iska dhiga, waxba dagaalka Shabaab nagama gelin, waxba doorashada aan jihaynayno nagama gelin, waxaan rabnaa keliya inaynu ka hadalno xisbiga iyo sidaan u qaybsan lahay. Lafta Gareen wuxuu leeyahay haddii aanan reerkayga Koonfur Galbeed degan ee Digil Mirifle aan la siin xoghaynta xisbiga, wallahi shirkaan ka baxaya. Ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay madaxweyne, intaasaan kuusoo shaqaynayay, haddaadan guddoomiyaha xisbiga iga dhigin, wallaahi waad igu xadgudubtay oo dhabarkaad iga toogatay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay aniguna musharax keligay baa noqonaya, cid kale oo madaxweyne u tartamaysa 2026 ma jiro.
Yaaba arrimo doorasho iyo dagaal argagixiso iyo waxaasi cid lur iyo qabow ay ku haysa maba jirto. Waxaa laga fakerayaa waa arrin aan la gaarin iyo xisbi aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu diidan yahay in madashii wadatashiga oo Soomaali ka sugaysay hanaan doorasho dalkan Soomaaliya lagu samata bixi lahaa in maanta inta meel la iska dhigo laga sheekaysto wax aan sharciga waafaqsanayn. Hal xisbi go'aan kama gaari karo arrimaha doorashada dalka, waana midda u baahan bulshaduna inay fahamto sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoosta ka xariiqay, waana xaqiiqo dhab ah. Wuxuu sheegay ujeeddada xisbiga laga leeyahay waa laba arrimood: muddo kororsi iyo weliba in markaa xukunka lagu boobo. Hal xisbiyaa go'aan gaaraya micnaheedu waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne sii noqonaya. Yaa yeelaya marka? Yaa qaadan kara? Jawaabtu waa cidna, qofka aqbalaysana malaha. Wuxuu ka digayaa marka madaxda maamul goboleedyada uga digayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka fiirsadaan inta aynan ka mid noqon xisbigaasi aan sharciga waafaqsanayn. Wuxuu bannaanka keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay wadaan qorshe ee wakhtigan u horseedaya dalka dhibaato keeni karta in dowladnimadu ay meesha ka baxdo, waana xaqiiqo taas. Haddii maanta la yidhaahdo annaga keliya go'aan gaarayna, Soomaaliya waxay yeelan doontaa dhowr madaxweyne. Bal hadalkaas maanta meel ku qor. Sida wax lagu wado iskooxaysigan iyo in aayihii dalka laga dhigto hal tiim ama hal urur, berri waxay noqonaysaa in Muqdisho looga dhawaaqo reer kastaba madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliya aniga waay, madaxweynaha Soomaaliya aniga waay. Waxaad arki doontaan in ka badan 10 madaxweyne oo ay Soomaaliya yeelan doonto, weliba inta aan la gaarin muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. War hadda in laga jooga habboon. War arrintan qar iska tuurka ah waxay keenaysaa in berri la waayo cid la maamulo. War maqaamka aad ummadda ku maamulayso haddaad ka tillaabsato, berrito waxay noqonaysaa hoggaankaagii adigoo ka tillaabsaday, hoggaankaagii, darajadaadii, madaxweynenimadaadii ayaad ka tillaabsatay. Waxayna marka dambe ugu dambayn arrintu ku biyo shubanaysaa in lagu yidhahdo ii talin maysid, kula tashan maayo, ii talin maysee keenaysaa. Marka sideedda qof ee hadda xisbiga ku muransan oon arrimahooda iyo ceebtooda uga soo hadli doono barnaamijkan kan ku xiga, oo ilaa iyo hadda ay ku heshiin la'yihiin wixii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey, shirkii madashana la yidhi waxaa ka horreeya in xisbiga lagu heshiiyo mustaqbalkii aayihii dalka Soomaaliya iyo jihayntii doorasho, in maanta sideed qofood oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo inay ka hadlayaan sideen xisbi u samaysanaa. Ummad dhan ayaa sugaysa go'aanka ugu dambeeya ee arrimaha doorashada iyo badqabka dowladnimada Soomaaliya. Markaasay waxay ku mashquulsan yihiin seen ka yeelnaa, ka warran haddaan dhankan ka dhigno, ka warran haddaan adiga xogeynta qaadato, ka warran haddaan adiga guddoomiye qaadato. War waa fashil iyo ceeb inteeda laagbay. Marka Madaxweyne Farmaajona waa uu ka soo hadlay. Waxaan rajaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo kale Mudane Shariif Sheekh Axmed inuu soo hadlo. Waxaan ka rabaa dhammaan siyaasiyiintu inay cabiraan xaqiiqada dhabta marxaladda dalku marayo. Dalka ha loo istaago. Maanta meesha la marayo waa meel halis badan. Badqab ayuu dalkeena u baahan yahay, wadaniyiin u istaagto u baahan yahay, badqabka dowladnimada Soomaaliya u baahan yahay. Annaga waxaanu rabnaa waa dowladnimo loo dhan yahay. Hebel waa laga soconayaa, looma baahno meel ay gaarayso haba yaraatee malaha. Tusaale yaroo kuu filan, Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano wuxuu lahaa u joojin maayo, ilaa iyo hadda waxbaa dhaqaajin layahay. Bal si fiican u dib ugu raac khudbadihii Madaxweyne Xasan Sheekh. 3 sano hadda noo dhammaatay, sanadkii afraadaan galnay. 3 sano waxaan maraynay loo joojin maayo. Madasha wadatashiga qaran Jubbaland uma baahno, Puntland uma baahno, waa la soconayaa, waa la dhaqaaqayaa, loo joojin maayo. Maalin kastana fashil waayo, waa lagu soo noqonayaa. War haddii maanta Jubbaland iyo Puntland laga maarmo, shirkan wuxuu dhammaaday bishii 10aad 2024, maxay tahay sababta loo soo celiyey bisha May 2025? Aqligaagu inuu shaqeeyaa muhiim. Waxaa la yidhi mogta cilmiga aadan adigu aqoon u lahayn aqliga kaasho. War haddii madasha wadatashiga 2024 bishii 10aad la soo gebagabeeyey, guddi doorasho la dhisay, doorashadii la jiheeyey, maxay tahay sababta la isugu soo noqdo? Waa Jubbaland iyo Puntland dartood waay. Haddii hadda laga soo tegay oo la yidhi haddana xisbiyaan dhisanaynaa, waxaa loo noqon doonaa siyaasadda dhabta ah ee Soomaaliya.
Annagu cidna qabiil ugu heelin mayno, ama anigu cidna qabiil ugu heelin maayo. Qof aan isku qabiil nahayba inta aan ka hadlayo yaryihiin. Bal luuqad af qabiil haddaan kugula hadlo maanta, dadka aan leeyahay war lagama maarmo, isku qabiil ma nihin, laakiin waxaan ogahay reality-ga, waxa dhabta ah ee maanta layska ina tirayo. War sida ay ugu baahan yihiin in la ixtiraamo madaxda hadda la joogta Madaxweyne Xasan Sheekh, si lamida ayay xaq ugu leeyihiin maamuladaas. Laakiin markaad tirahdo u joojin maayo, ugu dambeyn maxay ku biyo shubanaysaa? In maanta kuleetiga la haysto magaaladii Muqdisho, kuleetiga la isku dhegaya, midba midka kale ceebaa ka taagan. Xafladii maanta la diyaarinayay fashil, waana ka soo hadli doonaa ceeb. Waxaasoo dhan maxaa caddeen u ah? Kuu joojin maayo, kula tashan maayo, waa kaa soconayaa. Ceebta ay leedahay waay. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Isha ku hay channelka Aftahan Production. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda kala guurkii baa la marayaa meeshii ugu dambaysay. Hal sanaa dhiman, waa doorasho loo wada dhan yahay, sinaan iyo cadaalad loo wada dhan yahay. Sida uu Madaxweyne Farmaajo u iftiimiyey ayaan ka codsanayaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan siyaasiyiinta dalkan mustaqbalka wanaagsan kale inay iftiimiyaan. Isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.